Wax wanaagsan aan ka shaqayno, annaga wax wanaagsan kale bil Ramadaan lagu jira ayaa wax laga shaqayn. Waxa weeye cayrku iib ma aha, for sale ma aha, cayrku lama iibin karo. Dhalinyaradu waxaan leeyahay, waxa beri idinka ku caayi doono ha samaynina. Ha ninka olola ee hadda faqashini wuxuu leeyahay nin Habargidiraan ahay ee hala ii hiiliyo gabar Habargidiroo ayaan la cayrana. Wuxuu u soo qorayaa video baa laga hayaa, ninka walaashii video laga haya usoo qorayo waxa uu reerkan u qabanayo ee qadiyada maxay tahay? Olow maxaa kugu qasbay? Haddaad caq leedahay, kolley kolley maalin baad raaligelin bixi doontaa. Hadda waxaan ku leeyahay, intaas arrin kasta qabiilka gaarin, arrintaa hadda xaalka bix, hadda xaal iyo raaligelin ka bix. Macnaha inaad gabar walaasha ah aad meel public ugu soo qorto video laga hayaa, adiga markaa maxaad tahay? Seed idhi kartaa markaa nin ayaa la cayrana, nin cayrahan see nin habardiya see wada noqon karna adigu walaalaa? Macnaha ninka u adkaysi waayey hadal yar ay leedahay gabar walaashiisoo daaqa saaran ee ula hadla sida cadowgii, marka adiga tiraahdo video baa laga hayaa cosabay, hadduu video laga haya ninkii qababa ka hayaba naagtan ma waxaan, laakiin inaad calooshaada saa ay qabto oo awooddo inaad saa tidhaahdo waxay ka turjumaysaa ducfinimo, meel fog ma jirtaa.
Video ma waa Fiiri sawir aan kala kicis, weliba kala kicis.
Cosobe, wax yar abaayo sugdee, adiga hal mar isdeji Cosobe adiga.
Cosab, tartiib ha fasirin, iska daa dadkan waxba horta. Cosab waxba ha fasirin.
Waxa weeye.
Waxa daa fucked up, waxba u fasirin.
Waxba waxa maahe. Marka waxa weeye, aniguna waxaan ka arkaa meesha fudeyd dad aan mataqaana, waxaan arkaa abtiyaa leeyahay, adeeraa leeyahay, naagtan qabaa saasa iyo ayeeday baa ahayd iyo wixii giftiga lagu raadsan jiraa meelaha ka arkaa. Waxaas shaqay mayso. Hadday naagtaa Dhulbahan tahay, anigu gabadha qabo gabadh Dhulbahantaa Jaamac Siyaada wiile ee dhashaa Darwiish leedo. Dee habeen maalin dadka qabiilkayga ka hadla. Anigu naagtaa qabo wax iima soo yeerinayso, ma fahamta? Okay, waxa weeye marka way dhaleen iyo ayadii macoodii ah iyo abtii ii yihiin iyo weli Dhulbahantaan guri la deganaha iyo weli Daaroodaha saaxiibanahay, waxaas qabiilkaa ka weyn. Dan guudaa laga shaqaynaya oo qabiilnimo ah si ay Hawiyaha isu nabadgeliyaan dhexdooda. Irir Samaalaan maraynaa, meel kale u baxnay. Hay, aniga waxaan ka fikiraa inay Hawiyuhu iskaashadaan oo isnabadgeliyaan oo Irir Samaala wax la wadaagaan. Dadka qaarna waxay ka fikirayaan meelo hoose. Marka wiilka hadda ertaan Ilaahay ku dhaariyey, wiilka hadda soo qorayo gabadheeda cosobaa laga hayaa, video laga hayaa soo qorayo ee ma dhahay nin faqashinayaana, Ilahay baan ku dhaariyey, ma waxaan la sheekaysan karnaa? Waxaas miira weyn wax meelaha ka taagan. Dadkaas macquul ma aha. Ninkan nin oday uu ahaa, maxaa ku dhacay? See ku dhici kartaa wax soo sameeyo? Waxaa ninkaas waxaa rabaa in soo qabsado olol raaligelin aad ka bixiso.
Hormuunka ku badan codkiisa waa naagnaag Soomaalida arag hormuunka ku badan.
Abti, anaaba la yaababa.
Maya.
Fiiri, ninka raggaa gabar waxna kama sheego, gabar walaashiis nin dhahay video baan ka hayaa, wallaahi oo bilaa oo talaa inuusan ceyr ahayn. War rabbulkacba waa dadka lasoo dirsaday, ma fahanta? Abti, ku soco marka.
Waa fuustaya.
Niyo Daahirow, ninkaas dhalinyarada iska hadla hadalkiisa waxba ma laga soo qaadaaye, hore nooga wada.
Aniga hadalkaas ninba Nin baa igu yidhi, nin hadda maanta laga dhigayo qof oo micnaba leh, aniga micno agtii ka lahayn, yaa wuxuu igu yidhi haddaad asab wax u aroos video baan ka hayaa. Isan ku yidhi, ma adigoo haa oo adigo qola maanta cayr baan maxaad luqadda ku hadlaysa? Maxay tahay? Ku yidhi, ma xanuunsanaysaa? Maskixiin miyay xanuunsanaysaa? Marka waxaa weeye, dadkaani waa dadka xanuunsanaya, annaguna waa la sheekaysanaa. Runan kuu sheegaya, waxaan doonaynaa inaan qofkii qofku wuu taageeri karaa wixii iska wata. Haddaba Hawiyaha Abgaalka Balwaan iyo waa aragtay waxbay taageerayaan. Yuu ahaa Idris iyo Balwaan, qof kalena waa jiray oo mid kaloo nin kaloo iyo
Daahir, aniga taageeraa weliga muskulo.
Cabdiqaadir Booska, Cabdiqaadir Booska.
Ma Cabdiqaadir Bos ma taageero, maya. Cabdiqaadir Bos, Cabdiqaadir
Cabdullah, Cabdullah.
Ma taageero.
Cabdullah Diif, Cabdullah Diifle asagana taageersan fikradiisa hore u yahay.
Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Karbash xalaal. Karbash xalaal.
Ma gabadh xala hooyadiisa Ciise Maxamuud isaga ma fahamti nin ma ay hooyadiisa daaroodaba raggaas daarooda dhalaba. Ilaah baan kugu dhaariyey, nin Hawiye ah oo weliba heraaba intuu meel soo istaago miyuu dhihi karaa baqashini waxaa ka qiimo badan shahanshadax Marweyne? Ma dhihi karaa?
Inna lillahi wa inna
No.
Macnaha haddaa isliido, haddaa qof kaamida liido, adaa isliido.
Sax.
See faqashiniga aniga hadda markaa Xamar imid, firi, wallaahi oo billahi taala, markaa Xamar imid, gabadhii ugu horreysay Faaduma leedahay, hay'adda sirdoon ka tirsan tahay, gabar weyn waa weliba, qof dhalinyara ma aha. Gabadhii ugu horreysay ee macawisyada iyo shaalalka iyo funaanadaha iyo catarada ii keentay gabar faqashini ahayd. Weliba faqashiniga Xamar maaha, faqashiniga ka yimid Ari Caddeeye ahayd iyo Lascaano.
Ma yimidba, ha la ii geeyo ka weysaba, ha la ii geeyaba ninkaas soo arkay. Ya marka kan dhahaya shaashada Xamarweyne, shaashada Xamarweyne, shaashada Xamarweyne xitaa dad fiican waay, ma xuma, laakiin waxaan ka hadlayaa maaha in saa qabiilka loo Liido maaha. Marka waxaa la ka rabaa qofka.
Niyow Daahirow, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Niyow Daahirow, arrin waxaa soo baxday, niyow, dhalinyaradii ceer lagu goobaabinayo oo qalbiyan loogaga dhaadhicinayo Daahira ceer nacab. Niyow Daahirow, annaga rag ceeraan ahna kula fadhiya hadda meeshaan isla saarannahay, adina nin sacadaa tahay, nin walba markii laga soo gudbana Habar Gidiraa walnahay. Ma wax adiga cadaawad ah oo ceer kaala dhexeeyo ama dagaal adiga shakhsiyan Daahir oo ceer ah kula jirto oo caawa aan noo cadaysanaydo haddaa ceernahana aad rabtid inaan kugula dagaalana maa jiro? Mase arrintan wax dhalinyarada maskaxiyan lagu khaldooyo waayo? Annagana intaa sheegi karna waa sheegnay, bal adigana ku soco, warkaaga ha caddaada. Haddii aad ceer dagaal kula jirto noo sheeg, haddii aysan jirin arrintaasna dadkan ayagoo ku wada dhegaysanaya hortooda ka caddeey.
Shani boy
Okay, waaya. Ninka hadda adiga Xamar yidhi imow oo yidhi waagi horena iisoo jeeday dowladda Xasan Sheekh igala shaqay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh noqdo, nin cayrahoo reeqaya Allahu weheldheeraa soo maha, soo maha salaad maaha.
Aada u weyn.
Hadhe.
Aada u weyn.
Ya ninka yidhi Daahir Calasow wax allaale iyo wax uu rabo, wax allaale waa hadde waxa uu rabo ninka lalama hadli karo. Wax allaale wuxuu rabo ha loo sameeyo ee lacagaha saa ii sii waxa u tagay soo Cabdinaasir Xaashi Garuun maa soo nin cayra maaha ayaan la.
Aada u weyn.
Ya mogtaa caruurnimo codkii bana maqlayaa?
Aada u weyn, waa lagu maqlaa wax yar, inkastoo meega ka fogtahay, wax yar usoo dhawo.
Haa, lagu maqlayaa.
Codkii bana maqlayaa?
Haa, wax yar meega usoo dhawo, waa lagu maqlaa.
Ninkii soo caynaya soo saarta Raxma, maxaa qaldan?
Suga asagana adiga cusub isdeji, ninkan waxba kuma dhigi karee.
Ma inuu raaligelis bixinaya laga yaabaa isug. Aan fiirine.
Fiiri Cusub.
Cusub tartiibna.
Waa laga dhex
Ma la maqlayaa?
Sug sug ololow, hadalkan ha dhammaadee niyow.
Kulaha yaa iga
Niyow Katrina, ninkaan naga deji abbaayada, Ilaahay ma taqaanid miya?
Okay.
Ma la maqlayaa?
Bye.
Daa dejin, dhaaf dhaaf abay lama raba cay fiiri.
Yo annaga caayo uma joogno walaalow olol, haddaa nala joogaysa nala joog.
War aniyo nin rag oo nin kale ka dhex hadlaya tahay, fiir muudii kale.
War niyo walaale Katrina, dad waaweyn camal ah hadloona, cunugan yar naga deji niyo. Katrina, maxaa kaa qaldan?
Ragaan sheekaysanaya markaa lagu soo gaaro Fikirkaaga waa dhegeysanayaa, waxaa qabta xor baa u tahay, adoon caytamaynin waa lagu dhegeysanayaa.
Suga. Baalka ugu wadaan warbaalka waxay
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca niyow.
Shaashada garaaca.
Katrina abbaa, ilmaha yararka hadal baradka naga dhaaf dee, dad waaweynaa wada hadlooye.
Abaay, haddii admi lagu hayo dadka ka qaadaya abaay macaanto.
Ninkan su-aasha nooga jawaabay, ku soco.
May dad safe yahay dad.
Daahir oo adag ku dhegaysananaa.
Xamar markaan imaanayay iyadoo xiisad ka taagan tahay oo dhalinyarada Habargidir ay Sacad iyo Cayr isku haystaan, ee guddoomiyaha dhalinyarada Habargidir ayaan Xamar imid. Anigoo joogo 21 maalmood ayaa Farxaan Cali Xalanila Dudla wuxuu ii keenay wiil Cayra iyo wiil Saruura iyo wiil Saleebaana iyo wiil Sacada iyo gabar Saleebaana iyo gabar Saruura, adiga lix ayagoo ii keenay. Wuxuu yidhi guddigii waxaa ku joogo Habargidir ee dhalinyarada Habargidir. Waa u tegey wiilku, wuxuu soo dhowow, magacayga waxaa la dhahaa Cabdishakuur Kilwo, ina hebel hebelkaa Jaamac kulanaan ah haye.
Waa jooga.
Dhalinyarada Habargidir.
Waa iska baxdeen kabaran, waana soo noqoteen. Haye, ku soco.
Wuxuu yidhi niyo Daahirow, waxaa la ii doortay guddoomiyaha dhalinyarada Habargidir la ii doortay. Haye. Wuxuu yidhi waxaa la ii doortay waxumee dhalinyaro Sacada inta laygu abaabulay ay meesha istaagay daba istaageen qaadaceen doorashadeeda. Marka arrinkaasaan magan kaaga naha maadaama ad xamaartiin hortel saxaafi isugu yeeray Sacad oo dhan, isagana waa u yeeray dhalinyaro. Intaan qanciyaan ku yidhi hadda ninkaasi hadda video ka duubayaa cimaamada saara, mar dambana ka daba hadlinina. Sideed wiil cayrahoo guddoomiye loo doortay idinkoo Sacad u soo horjeesan kartaa ya history ahayd. Markay cimaamada saareen $10,000 ku horsiiyay, asaan ku yidhi qaata ee wiil ku tufi la shaqeeya. Guddi bay dhisteen, nidaam bay dhisteen, waa ka hogaaminaya wafdigii tegay Somaliland il Soomaali Cabdishakuur Kilwo, nin wax bartay heer jaamacadeed ah, laba baaj wato wey oo u mudan in qofka la weyneeyo, qofka wax leh ee kartida leh.
Waa nin ay ka go'an tahay. Hadda Xamar waxa u qabaynaa caleemasaarkii ugu weynaa ee qof guddoomiyaha loo sameeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ma haday ilma adeer yihiin, ilma adeer weliba isku qutufo hoose yihiin. Intuu u taga ma dhihin si reer gabanaad tahay, waa reer gabanaan ahay, si maxaa la yidhahdaa warqadda aqoonsiga oo guddoominimada. Anaa wasaaradda arrimaha gudaha la hadlo iri fiqiga soo sii ninka aqoonsigiisi iyo beedkiisi wixiisa. Marka waxaa weeye cayr nacba, haddaan cayr nacbaad xaggeen aadayaaba? Micnaha maanaa raba seen cayr ku nacbaa karaa?
Sax.
Marka waxaas iska caruurd wey, arrimahaas yaa lagu mashquulin. Dadkan dagaalka ma maqasho, dagaalka gala gala, dagaalka ma maqasho ya. Annaga dagaal baa loo socda, annaga hool kale yaan ku jirnaay annaga hadda.
Hayr hadduu dhameeyo.
Marka annaga hadda kuu mashquulsan waxaa, laakiin waxaan rabaa inaan maqlo gabadha dhibka wax ay sheegtay, waxbay sheegtaa lagu yiri gabadhii. Ee maantana waxaa la yidhi ubax nacfi baa meel isku qabsadeen. Gabadha horta ugaaska iyo badhaala cayra dhalay waa ogtiin soo maa gabadhi fanaanada
Aada weyn sidii adaata noo sheegay.
Ubax Cadeey, yes.
Aada weyn.
Waa ina gurayay, waxaa dhalay ugaaskaa dhalay. Haye.
Si fiican u aqaana Daahir.
Diyaana ay isku meel, ha, Diyaana Xuseen aniga reegee jecelaan wada ahayn, agteeda seexan jirta, habeenku gami jirtay. Waa aqaanaa abteeda isirkeed. Idris inays waxba isku ahayn aniga oga, wallahi se aqoon oo billahi se aqoon, tallahi se aqoon, xitaa isku jufo maaha.
Maanta three times
Iyo gabadhi sheegatay.
Maayo ugu yiri gabooya ah moogta markaa.
Saddex jeeray u abtirin weyse maanta intii lasoo saaray Saddex jeer.
Maya. Anigaaba si fiican uga hadlaaya markii isoo gaartay xaaladda Idris wadis abyada iyo badhaalo dhan bilaan baarayna ninkan bil ma fahamta, wax sahlan ma aniga raaga cadiya aad u baarnay waana soo cadaynay ciduu yahay.
Dhegeyso, ninka odaga ah. Fiiri, fiiri, fiiri. Ninkaas odaga ah, ninka odaga ah ee Idrisa, aniga iyo Baby Cash iyo Cabdiqaadir.